Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Axad, 10-ka bisha Maaj. Dagaalka Gaza waa uu socdaa. Iska horimaadyo culus ayaa ka socda Khan Yunis oo iminka noqotay xudunta dagaalkan. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa Alqasaam oo war ka soo saartay dagaalkan, Saraya Alqudus oo gacanta ku dhigtay mid ka mida diyaaradaha ciidanka Israa'iil, iyo weliba ciidanka Israa'iil oo la sheegayo inay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ee dagaal oo ku wajahan magaalada Rafax ee koonfurta dhacda. Waxaa laga digayaa tallaabadaas Israa'iil ee ku aadan duulaan halkaasi ay ku qaado. Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil oo saakay weeraro culus isku qaaday. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijkan. Waxaynu ku hormaraynaa Gaza iyo dagaalka. Iskahorimaadyo culus ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan qaybo badan oo ka mid ah magaalada Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza, halkaasi oo ciidanka Israa'iil itaal iyo awood waxay ahayeen ay iskugu geeyeen. Waxay aaminsan yihiin halkaas inuu ku sugan yahay Yaxya Sinwaar oo loo haysto amaba Israa'iiliintu ay ku sheegayaan inuu yahay maskaxda ka dambaysay weerarkii 7-dii Oktoobar lagu qaaday gudaha Israa'iil. Haddaba xogaha ugu dambeeya waxay sheegayaan in dagaalka xooggiisa uu ka socdo dhanka bariga Khan Yunis iyo weliba dhanka waqooyiga iyo bartamaha. Waxaana la sheegayaa dagaallo ba'an inay socdaan. Waxaa taasi hareer socota duqaynta ba'an ee Israa'iil ay ku hayso qaybo badan oo ka mid a Marinka Gaza oo Rafax ay ka mid tahay, halkaasi oo militariga Israa'iil la sheegayo inay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey. Furimaha hore ee dagaalka haddaynu eegno, gaar ahaan macluumaadka ka soo baxaya xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa waxay sheegeen in ciidankoodu deegaanka Bin Suhayla ee dhaca dhanka bariga Khan Yunis saaka ay ku toogteen mid ka mid a askarta ciidanka Israa'iil, gaar ahaan qaybta injineeriyadda. Arrinta layaab kale waxay tahay oo hadda la hadalhayaa, sidee bay ku ogaadeen askarigan xitaa qaybtuu ka tirsan yahay? Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in Alqasaam ay soo dhigeen bartooda Telegramka macluumaad ku saabsan in ciidamo Israa'iiliin ah ay isku heleen mid ka mid a dhuufiista dhulka hoostiisa ku yaal, halkaasi oo ay sheegeen dagaal ba'an inay ku geysteen ciidanka Israa'iil. Waxay kaloo sheegeen in guri ku yaalla Bin Suhayla ciidamo Israa'iiliyiina halkaasi intay soo geliyeen, daban ay u dhigeen, kadibna ay ku qarxiyeen. Ma sheegin halkan khasaaraha ka dhacay. Sidoo kale Israa'iil iyaduna kamaysana hadlin. Badanaa ciidanka Israa'iil waxay ka hadlaan khasaaraha maalmo kadib ama saacada kadib, laakiin dagaal culus inuu socdo ayay militariga Israa'iil sheegayaan. Aan ku soconno xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta. Guutooyinka Saraya Alqudus ee garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami ayaa iyaguna saaka waxay soo sheegeen in deegaanka la yidhaahdo Albridge ee dhaca bartamaha Marinka Gaza ay ku qabteen mid ka mida diyaaradaha ciidanka Israa'iil ay adeegsanayeen oo ah nooca arrimaha sirdoonka. Khubrada waxay leeyihiin diyaaraddan lamana soo ridin, gantaalna kuma dhicin, laakiin sida ay dhulka kusoo dejiyeen ayaa la yaaban yahay. Diyaaraddan waa diyaaradaha yaryarka, waa diyaaradaha loo adeegsado dhanka sirdoonka oo droniska ah, laakiin waxaa laleeyahay waxay haystaan software ama qalab kombyuutarada ku shaqeeya oo diyaaradaha soo dejinaya. Waana arrinta waxaa laleeyahay hadda ciidanka Israa'iil ay la yaaban yihiin. Ma aha markii ugu horreysay arrintan ay dhacdo, dhowr mar ayay dhacday in diyaaradahan ay gacanta ku dhigaan guutooyinka Alqasaam iyo Saraya Alqudus. Waayo, telefishinka 13aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isna waxa uu sheegayaa in ciidanka Israa'iil hadda ay wadaan qorshihii ugu dambeeyey ee ku aadan duulaan militari oo lagu qaadayo magaalada Rafax ee koonfurta dhacda, kuna taal xadka Gaza iyo Masar. Inkastoo laga digayay arrintaasi, laakiin haddana waxaa arrintan ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo sheegaya in duulaankan uu yahay mid ay qaadi karaan xilli kasta. Waxaana ninkan uu sheegay in tallaabadan ay tahay tallaabo ay uga gol leeyihiin inay ku burburiyaan awoodda Xamaas iyo qaybaha halkaasi ay ku leeyihiin, gaar ahaan xarumaha. Wasiirkan lagu magacaabo Israa'iil Katz waxa uu leeyahay markii hore dhanka waqooyiga Marinka Gaza waxaynu ka daadguraynay 1 milyan oo Falastiiniin in ka badan. Iminka wuxuu leeyahay waxaan wadnaa qorshe Rafax aan kaga soo saarayno boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah oo aynu ku keenayno dhanka galbeedka, si wuxuu yidhi loo badbaadiyey dadkan. Laakiin waxaa ka go'an buu yidhi Israa'iil inay duulaanka ku qaado magaalada Rafax. Halkaas waa laga digayaa ciidanka Israa'iil inay weerar ku qaadaan. Mid ka mida wadaadada mayalka adag ee Israa'iiliyiinta ayaa waxuu ka hadlayaa qorshaha hadda lagu qasbayo ama lagu qafaalayo dhallinyarada ka soo jeeda madhabta isagoo uu madaxda u yahay ee Yuhuudda mayalka adag. Wadaadkan waxaa lagu magacaabaa Yisxaaq Yosef. Hanjabaad buu jeediye maanta. Wuxuu leeyahay haddii la isku dayo In laku qasbo dagaalka Gaza inaynu galno. Dhammaanba dadka, wuxuu yidhi, aniga taageersan oo ka tirsan madhabtayda Yuhuudda waa laba qaybood: qayb calmaaniya oo aan shuqul ku lahayn xagga diinta Yuhuudda iyo qolo mayal adag ee kuwa koofidaha xirto. Inta badan dagaalka way kasoo horjeedaan. Marka wuxuu leeyahay, haddiina laku qasbo dagaalka in aan galno, Israa'iil oo dhan waan ka baxaynaa buu yidhi, tigidhaynu goosanaynaa, adduunka meel kastaan ka tegaynaa buu yidhi. Dagaalkii kasoo horjeedaan. Arrinta laakiin layaab kale waxay tahay, Israa'iil Yuhuudda la dejiyey ee degaaminta loo sameeyey 55% waa dadkan. Marka haddii ninkan uu yidhahdo ha laga baxo gudaha Israa'iil, yaa ku haraya? Marka hanjabaadaas buu jeediyey. Wararkeena waxaa ku jirta, sidaad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey in militariga Israa'iil ay ku qasbayaan dhalinyarada dagaalka geli karta ee ka soo jeeda Yuhuuddan mayalka adag in dagaalka ay galaan oo lagu qasbayo, laakiin way diideen ayaguna. Waxay
Welcome to Couch Critics, a show where we review and react to hit shows and
Dagaal uma soconno, Gazana geli mayno. Marka ninkan wuxuu leeyahay, wadaadkan Yuhuudka ah wuxuu leeyahay, diinta Towradda mana siinayso ku leeyahay in aan dagaal galno, inaan dad layno. Marka ma rabno dagaalka inaan galno leeyahay. Yuhuuddan calmaaniga ah waxay wadaan buu leeyahay dhibaato culus, isla markaasna waxay nagu dhalin karaan buu yidhi inaan dembi galno. Marka wuxuu yidhi, tigidhaan wada jaranaynaa, waddanka dhan waan ka baxaynaa buu taagan yahay ninkaasi. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waa hagaag. Iminka waxaan u gelaynaa sarkaalkan sare ee ka tirsan militariga Israa'iil oo lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey. Horta ninkan waa nin ka mid ah ciidamada Israa'iil ragga ugu sarreeya, weliba qaybta commandoska ayuu wuxuu u ahaa taliye, tababarkana wuu siin jiray. Laakiin hadda waxaa soo baxday macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan ninkan. Ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Amisher bin David, 43 jir weeye. Waa Yuhuudda, wuxuu la dejiyey Daanta Galbeed buu ku jiray, saraakiisha ugu sarreysa ciidanku ahaa ninkani. Arrinta marka la yaab kale waxay tahay, ninkan waxaa la yidhi tababar buu u tega meesha inuu ciidanka tababaro. Yani tababarka ha u tagee, sidee dagaalka uu galay? Maxaa dagaalka geeyey? Marka dadka qaarkood waxay leeyihiin dhiirigelin buu u waday ciidanka, bacdamaa ciidankii niyadjo badan uu haysto dagaalkii, inuu yidhaahdo war aniga xataa dagaalkii gelaya. Marka waxaa arrintan ka hadlaysa khubarada arrimaha dagaalka, waxay leeyihiin waxay tani tusaale u tahay sida xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay u beegsanayaan saraakiisha iyo siday ku ogaadeen. Yacni qoryay meel la fuulayaan oo shiishka ku dheereeya, waxay beegsanayaan saraakiisha oo keliya. Marka ninkaan eegna marka xaaladiisa, sida halkan ka muuqata sawirkan, ninkan waa ninkan hadda qoriga wata. Mar kale waa ninka dhexda ku jira oo mar u dabaaldegaya diinta Yuhuudda dabaaldegeeda bisha Sebtembar dhacay. Mar kale wuxuu la fadhiyaa wasiirka maaliyadda oo ka mid ah wasiirada xagjirka xukuumadda Benjamin Netanyahu, waa ninka la yidhaahdo Smotrich. Wuxuu yidhi, ninkan ilma adeer baa nahay buu yidhi, nin geesiyuu ahaa buu yidhi, aad iyo aad baan uga murugeysanahay buu yidhi geeridiisa. Saameyn weyn ayayna Israa'iil ku yeelanaysaa dilka ninkan, inkastoo uu yahay jeneraal uusan weli noqon, laakiin gaashaanlo weyn ninkani. Laakiin Israa'iiliyiinta marba haddaad gaashaanlo gaarto waa darajo aad u sarreysa, ciyaar ciyaar laguma noqdo. Ma aha dadka la iska siiya generaalka iyo waxaas ma ahan. Waa inaad soo dagaalantaa, waa inaad soo gubataa markaad gaarayso darajo caynkaas oo kala. Marka ninkaas dilkiisa waxay noqotay sheekadan sheekada ugu hadalhaynta badan gudaha Israa'iil, warbaahintan aad uga hadlayso. Waayo,